Arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka heshay dowladda Turkiga ayaa ka ambabaxday airboortka magaalada Muqdisho. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Ardaydan deeqda waxbarashada ka heshay dowladda Turkiga oo isugu jira ardayda ka kala timida gobolada kala duwan ee dalka kana baxay dugsiyada sare ayaa waxay tiradooda gaaraysay 250 arday Soomaali ah, waxayna nasiib u heleen inay bartaan kuliyadaha kale ah injineerin, caafimaad iyo macalinimo si ay uga faa'iideeyaan bulshadooda waxyaabaha ay soo bartaan. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Muqdisho, Kamaaludiin Kanu, ayaa sheegay inay ardaydan ku biirayaan arday kale oo horey sidaani oo kale u heshay deeqaha waxbarashada ay bixiso dowladda Turkiga. Kamaaludiin ayaa sidoo kale tilmaamay inay sii wadayaan caawimaadda ay u fidinayaan bulshada Soomaaliyeed, sida hirgelinta mashaariicda ay horey u ballanqaadeen.
We are sending 160 students to Turkey for university and postgraduate education. This year, Turkey accepted 300 students for university education. Out of 300, 200 will be undergraduate and 100 will be postgraduate, master and doctorate.
Waxaa maanta baxaya oo waxbarasho dibadda ah aadaya 350, kuwaas oo kale ah 250 waxbarashada ka dambaysa jaamacadda masterka loo yaqaano ah iyo 150 bachelor ah.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka ambabaxaysay eeraboorka Muqdisho oo aan weydiiyey dareenkooda ayaa ii sheegay inay ku hanwen yihiin inay dalkooda ku soo laabtaan ayagoo wax qaban kara soona dhammaystay waxbarashadooda.
Waxaan dhigtay bachelor degree. Magacayga waa Maxamed Xasan Khaliif. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Bariga Afrika, East Africa University. Waxaan rajeynayaa inaan kusoo laabto anigoo master degree oo wadankayga u shaqeyn doono, insha Allah.
Ka mid ah ardada maanta Turkishka, dowladda Turkiga u safraysa oo ka diyaarin doona post graduate. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Turkiga, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Turkiga. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay meesha waxbarasho u doontaan oo markay waxbarashada soo dhamaystaan waddankooda burburay inay dib u dhiskiisa ka qayb qaataan.